Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Jacala allahu alkacbata albeyta alxaraama qiyaama linnaasi washahra alxaraam walhadya walqalaa'ida, dalika litaclamuu ana allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi wa ana allaha bikulli shayin caliim. Iclamuu ana allaha shadiid alciqaabi wa ana allaha gafuuru raxiim. Ma cala arasuuli ila albalaaq, wallahu yaclamu ma tubduuna wama taktumuuna. Jacala allahu, ilaahay wuxuu ka yeelay, alkacbata, kacbadii, albeyta, guri buu ka yeelay, alxaraama, oo xurmo leh, qiyaaman, xaalay tahay tii u taagan ama ilaalinaysa, linnaasi, dadka masaalixdooda iyo waxaa weeye, bimacnaa waxaa weeye meeshay u cibaadaystaan ay u tukadaan weeye. Washahra, bishii bay ilaalisaa, alxaraama, xurmadana ay u taagan tahay. Walhadya, midii la hadiyeeyey ee kacbada loogu talagalay bay ilaalisaa oo aan lagu xadgudbi karin. Walqalaa'ida, midii la calaameeyey ama la qoor xidhay ee qoorteeda wax lagu xidhay ee kacbada loogu talagalay in lagu gowraco yay ilaali, macnaa waxaa weeye u tahay mid u taagan. Daalika, arrinkaasu, litaclamuu, inaad ogaataan weeye, ana allaha, ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda wixii ah. Wa ana allaha, ilaahay, bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun, allihii og weeye. Iclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha, ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay weeye. Wa ana allaha, ilaahay, kafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun, allihii addoommadiisa u naxariista weeye. Maa cala rasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaadhsiin, dadka inuu xaqa gaadhsiiyo. Wallaahu, ilaahay baana, yaclamu, og, maa tubduuna, waxaad muujisaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarsataan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa gurigan kacbada, meeshan kacbada la yidhaaho, in ilaahay markuu abuuraya loogu talagalay bini aadamka, macnaa guriga xurmadda leh ee guryaha ilaahay uu abuuray ee macnaha waxaa weeye ilaahay lagu caabudo, guriga ugu xurmad badan guriga macnaha waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala yaa meeshaa iyadaa ku yaalla. Kacbadu meeshay ku taalla waxaa ku yaalla guriga guryaha ilaahay ugu xurmo badan oo macnaha guriga haddii lagu tukado, salaada lagu tukado, 100,000 oo salaadood oo aad meel kale ku tukatay bay u dhaantay iyay la mid tahay. Macnaha 100,000 oo salaadood ood ku tukato iyo xaramka salaadaad ku tukatay waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood ood meel kale ku tukatay. Sidaa daraaddeed baa kacbadu waxaa weeye waa ardu calaa ina awala beytin budica linnaasi laladii bibakka, gurigii u horreeyey ee la dhigo, la dhiso ee loo dhisay in alla lagu caabudo weeye. Waa arlada macnaa qalbulcaalam baa layahay. Adduunyada haddii lagu dhaho xaggee kala badha, kacbadu meeshay ku taallaa kala badha. Adduunka o dhan baa xaggee kala badha? Adduunka o dhan xaggee kala badha? Samada haddii lagu dhaho xaggee kala badhana, guriga Baytulmacmuur la yidhaaha ee macnaha waxaa weeye samada samooyinka u sukeeya ku yaalla ee malaa'igtu ilaahay ku caabudo, gurigaasaa kala badha. Gurigaa haddii samada la duleeliyo wuxuu ku soo kordhici kacbada korkeeda, macnaa say isugu toosan yihiin. Marka waxaad garanaysaa samada iyo arladu inay isleeg yihiin, samada iyo arlada inay isleeg yihiin. Arlada marka la leeyahay la xisaabayo waxaa ku jira dhulkan ay biyuhu ku jiraan ee badaha ay ku jiraan. Arlada iyadaa markii la xisaabo iyo samada markii la xisaabo way isleeg yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wax isleeg buu hagaajiyey. Marka guriga waxaa loogu talagalay waa guri la xurmeeyo, xurmad leh. Wuxuu u taagan yahay bini aadamku inay cibaadadooda, macnaha waxaa weeye markay tukanayaan salaada meelay joogaanba inay isaga u tukadaan. Wuxuu u taagan yahay xoolaha loogu talagalay kacbada in lagu gowraco ee ama calaamada leh ama la hadiyeeyey meeshaa iyada ah. Haddii mar lagu dhaho shayganu kacbada xaramkaa loo hiyey oo ilaahay daraaddii baa loo bixiyey oo kacbadaa lagu gowraci karaa, wax taaban kara male wey. Waxaasoo dhan gurigaisa bal wixiisa dhacay lama qaado, baadidiisa lama qaado. Haddaad aragto 100,000 oo meel taallo oo gurigaas meeshaa taallo, lama taabto. Qodaxdiisa, geedkiisa lama gooyo, ugaadhiisa lama dilo. Alla subxaana wa tacaala waxaasoo dhan lama taabto wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay wax alla wixii samada ku sugan iyo wax alla wixii arlada ku sugan, wax alla waxaad suubisaan iyo wax alla wixii samada ku sugan waa og yahay. War ilaahay shay walba waa la socdaa, ogaada. Waxaad ogaataan ilaahay inuu ciqaab daran leeyahay. Waxaa kalood ogaataan inuu ilaahay kafuuru raxiim yahay. Waa isla socdaan. Ruuxa bini aadamka waxaa laga rabaa bayna alrajaa'i waalkhawf inuu marna ogaado inuu ilaahay ciqaab daran leeyahay oo ninka amarkiisa qaadan waayo uu ku ciqaabo. Waxaad kalood ogaataa inuu ilaahay naxariis badan leeyahay oo macnaa waxaa weeye addoommadiisa uu ugu naxariisto. Ina raxmatii wasicat can qadabii, aniga naxariistaydii waxay ka xoog badan tahay mar walba cadhadayda. Macnaa naxariista ilahay baa ka xoog badan cadhada ilaahay. Marka ruuxa waxaa la rabaa inuu ogaado inuu ilaahay naxariis leeyahay, aanad ogaatooda isdhiganin. Nima nabigu wuxuu soo booqday nin sakaraada oo naftu ka bixi rabto.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, war maxaad dareemaysaa? Bal ka waran. Muxuu yidhi? Arju wa akhaaf, macnaha waan rajaynhayaa inaan Ilaahay naxariistiisa helo, ciqaabta Ilaahayna waan ka cabsanayaa iyo cadaab baan ka cabsanayaa. Wuxuu yidhi, meeshaad taagan tahay ruux ma istaago, macnaha ruux meeshaa iyadaa ma istaago. Waa maxay? Oo sakaraad ma qabto ilaa wuxuu rajaynayana waa la siiyaa, wuxuu ka cabsanayana waa laga badbaadiyaa buu yidhi. Meesha waxaad ka garanaysaa markaad Ilaahay mar walba wax wanaagsan ka malayso oo macnaha, laakiin dadaal suubi, ha isdhiganin oo ha dhihin ani kolley baryahan waan dadaalaayo. Ha isdhigin, camalkaagana riyayay kaa gelin iyo istustus iyo hebel masaajidka ka baxo, masaajidkaba kama baxo, waa nin ehlu khayra. Weligaa camalkaa ka ilaalitaa iyada. Camalka riyada way baabi'isaa, nifaaquna wuu baabi'iyaa. Waxyaalaha acmaasha bini aadamka oo Ilahay laga baryo waxaa ka mid ah allahuma innii acuuduka min annifaaq, Ilaahayow nifaaq baa kaa qalay, wariya, dadka bini aadamka inaad istusiso iyo ha lagugu ammaano. Ammaan Ilaahay iyo ammaan bini aadan isku meel ma galaane. Ammaanta Ilaahay raadi, siduu Ilaahay kugu ammaani lahaa, Ilahay kugu jeclaan lahaa, sidaa iyadaa raadi, laakiin bini aadamka ammaantooda dan ha ka geli weyo. Jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, alkacbata, kacbadii, albeyta, guri buu yeelay, alxaraama oo xurmo leh, qiyaaman xaalay tahay mid u taagan, linnaasi dadka, washahra bishii alxaraama ee xurmada lahayd, walhadya, hadyada waxa la hadiyeeye kacbada loo hadiyeeye wey, walqalaa'ida midii la calaameeye la qoor xidhay ee wax lagu xidhay, luqunteedaa wax lagu xidhay si loo garto in xaramka loogu talagalay in lagu gowraco. Daalika arrinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gurigaa uga yeelay meeshaa iyada litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ku jira, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda wixii ku jira, wa ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun allihii og wey. Iclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye, wa ana Allaha Ilaahay gafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariisto weeye. Maa cala rasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin Nebi Maxamed, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyeen, dadka inuu xaqa gaadhsiiyo yaa loo wixii loo soo dhiibay ee ammaanada ahaa ee Alla u soo dhiibay inuu bini aadamka soo gaadhsiiyo, wuuna soo gaadhsiiyey. Wallahu Ilaahay baana yaclamu og maa tubduuna waxaad muujisaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarisaan, labadaba waa lala socdaa, ama qari ama muuji. Ilaahay subxaana wa tacala waxba kama qarsoona weeye, wixii aad la timid waa laga abaalmarin doonaa. Qul waxaad dhahdaa laa yastawii ma sinna alkhabiisu midka xun iyo watayibu midka wanaagsan, walow acjabaka ama ku cajab geliye kadratu lkhabiisi midka xun badnidiisa. Ee fattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum waxaa xaqiiqo ah haddaad Alla ka cabsataan tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu Alla rumeeyow, laa tasaluu ha weydiinina can ashyaa'a waxyaalaha qaarkood ha weydiinina, in tubda haddii la muujiyo lakum idinka tasuukum way idin xumayn, wain tasaluu haddaad weydiisaan canhaa carshaada iyagaa xiina waqtigii yunazalu la soo dejinhayo alqur'aanu qur-aankii tubda waa la muujin lakum idinka. Cafa allaahu Ilaahay baa dhaafay, Ilaahay ma iloobina wuu dhaafay canhaa iyada. Wallahu Ilaahayna kafuurun allihii dhaafo weeye, xaliimun allihii dulqaad badan weeye. Qad sa'alahaa waxaa weydiiyey qowmun qolo min qablikum idinka hortiinay weydiiyeen, uma asbaxuu way ahaadeen bihaa iyada kaafiriina kuwii ku kufriyay. Markii lagu waajibiyey oo la kor saaray, macnaha waxaa weeye way ku kufriyeen, lamayna imanin. Ilaahay wuxuu ka warramayaa nabigiisa isagoo la hadlaya, wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed waxaad u sheegtaa insaanka shayga xun iyo shayga wanaagsanu inayna sinayn. Alqaliilu alxalaalu annaafic khayrun min alkathiiri alxaraami addaari baa la yidhaahaa. Shayga yar ee xalaasha ee ku anfaca yaa ka khayr badan shay fara badan oo ku dhibahaya. Macnaha waxaa weeye maa qalla, waxaa la yidhaha xadiid baa wuxuu ahaa maa qalla wakafaa khayrun mima kahura wa alhaa. Macnaa wixii yar oo kugu filaadaa ka khayr badan wax badan oo ku mashquuliya oon xalaal ba ahayn. Xoolaha aad abuurayso, xooluhu waxaa weeye su-aalaha lagu weydiin doono Ilaahay hortiisana aadan ka dhaqaaqi doonin adoon jawaab ka bixinin. Laa tasaalu qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaci khisaal buu yihi nabigu. Afar su-aalood inaad Ilaahay hortiisa ka jawaabto kama dhaqaaqaysa, baltaa ku talagal horta. Afarta su-aalood maxay yihiin? Can shabaabihi fiima afna, dhallinyaranimadan Ilaahay uu ku siiyey waa fursa aan ku soo maraynin mar kale. Hadda dhallinyaraa u badan masaajidka waxa fadhiya, dhallinyaranimadan iyo da'dan aad joogtaan xalay intaad ahaydeen waxbaa ka go'ay maanta, maanta intaad joogtaanna berri waxbaa ka goy, berri intaad joogtaanna beri dambe waxbaa ka goy. Dhallinyaranimadu wax ku soo mari kara maaha, waa furso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey.
Fursadaa iyadaa inaad ka faa'iidaysataa la rabaa. Ilaahay wuxuu ku weydiinay: dhallinyaranimaan ku siiyey, dhallinyaranimadii aan ku siiyey maxaad ku baabi'isay? Waa lagu weydiin. Waxaa kaloo lagu weydiinay cimrigii aan ku siiyey. Dhallinyaranimadii baaba dhaaftayba, waxoogaa waad ka gudubtay, cimri kale lagugu daray. Cimrigii aan ku siiyey haddana maxaad ku baabi'isay? Fiima afnaahu, maxaad ku dhamaysay cimrigaagii? Maxaad ku dhamaysay? Ma laqwi iyo maalayacni iyo fadhi kudirir iyo balaayo iyo baas iyo qabiil iyo siyaasad iyo waxa qurun aad ku dhamaysay? Mise Allaad kaga cabsan jirtay? Waktigan waxaa weeye waa lagu weydiin awqaada lagu siiyey. Sideedaba dadka qaar ba waxay ku dhahayaan waktigaan iska dhamaynaya, meel buu fadhiisanaya, turub lagu ciyaaraya, maanta o dhan buu fadhini, meel sheeka lagu hayuu fadhiisanay maanta, waktigaan iska dhamaynaya. War waktigan aad dhamaynaysa xageed ka heshay horta? Waktiga bini aadamkuba waa xadidan yahay. Mar waxaa lagu yidhi kac shaqayso, mar waxaa lagu yidhi kac seexo, mar waxaa lagu yidhi kac cibaadayso, mar waxaa lagu yidhi ciddaada iyo ilmahaaga la jooga u sheekeeyo, waxna la macaamilsa. Intaasaa bini aadamka waktigiisu waa qaybsan yahay. Waktigaaga oo dhanba waa cibaado. Markaad guriga joogteed, macnaa waxaa weeye jiifteed, ciddaada la joogteed, ilmahaaga u sheekaynayso, cibaadaad ku jirtaa. Markaad dukaankaaga gadanayseed, becsharada ku jirteed, wax xalaala raadinaysana, cibaadaad ku jirtaa. Ama xafiisaad fadhido. Markaad masaajidka ku jirtana cibaadaad ku jirtaa. Waktigan aad dhuminayso xaggeed ka keentay? Waktigan aad leedahay waan dhuminaya oo sheekaan ku dhuminaya ama turub baan ku dhuminaya ama bahashan la ciyaareed telefoonada laga ciyaaraan ku dhuminaya, waktigaa iyadaa waa lagu weydiinay, xaggeed ku dhumisaa lagu dhahaya. Cimrigaagi maxaad ku baabisay? Wa can cilmihi maada camila, wixii Alla ku baray ee taqaanay maxaad ku camalfashay, maxaad suubisay? Cilmigii ma ku camalfashay? Ilaahay ma kaga cabsatay? Waxaa cilmiga aad taqaano waxaa la rabaa adigana inaad ka faaidaysto. Cilmigu waa laba sideedaba: mid adiga kugu filan oo waa maxay? Salaadda sida loo tukadaad baratay, sida soonka wixii kaa jabin baad baratay, taa waa waajibba, ruux walbay waajib ku tahay. Midna waxaa weeye intuu ruuxu intaa barto yo haddana in kale kusii tari oo dadaal badan buu sii suubinoo dadku wax gaadhsiini, taasuna waa cilmi kale. Laakiin waxa Ilaahay aad ku caabudaysa inaad barato, salaaddu maxay kaaga asixi, soonku muxuu kaaga asixi, zakadu maxay kaaga asixi, sadaqadu maxay kaaga asixi, inaad barato waa waajib. Cilmigaa isagaana waa lagu weydiin, maxaad ku camalfashay. Maalka markii ay timaado hadda kaanu jeednaa, waxaa lagu dhahayaa maalku laba su-aalood buu qabaa. Xageed ka keentay markii hore tabcaysay? Sideedaba maalka sideedaba shay xalaala haddii laga bilaabo, marka waana gadaashanaa ka toobad keenay, waxaa weeye maalkii isagaa, laakiin xalaal buu noqoni maya? Waad ka toobad keeni kartaa, toobadda waa laga aqbali karaa dembigaad ka soo noqotay ee aad ku dhex jirtay. Laakiin maal asalkiisu xaaraan yahay faraciisu xalaal ma noqdo. Hal booli uu nirig xalaala ma dhasho. Shay asalka xaaraan ka ahaa gadaal xalaal kama noqdo. Waxaa weeye maalka isaga xaggeed ku bixisayna waa lagu weydiini. Markii dambeed bixinaysay ama xaggeed ku bixisay maalkaa isaga? Marka maalku laba su-aalood buu qabaa: xaggeed ka keentay iyo xaggeed ku bixisay. Ilaad iyagana ka jawaabto, Ilahay hortiisa kama dhaqaaqaysa. Sidaa daraaddeed baa laleeyahy maalku maadaama laba su-aalood uu leeyahay oo wax lagu weydiin oo la xisaabi uu yahay, dadka aan xoolaha haysanin, dadka xoolaha haystaan, macnaa haddii Ilaahay uu qani shaakira yahay oo nimcada Ilaahay uu gartay waa meesheeda. Laakiin hadduusan garanin, kuwa jannada horgelahaya waxaa weye marka hore loo dareerinayo nimaan xoolaba la weydiinaynin. Annaga xoolalaanta hadda waxay culimadu isgarab dhigtaa hani shaakira iyo faqiir saabira, koodee ajri badan? Ninku hadduu faqiir yahay, faqrigiisana ku sabiirsan yahay, iyo hadduu taajir yahay oo Ilaahay wixii ugu talagalay xoolaha uu ku bixinayo, labadaa darajadoodaa la simaa. Laakiin hadda annaga haddii la dhaho xoolaha waxaad noqonaysaa faqiir saabira mise qani shaakira lagaa dhigaa, keedahaysa? Kulligeen inteennan iyo inta kale iyo inta maqlaysaba waxay dhihi lahayen annaga meesha faqiirnimada laga bixiyo taajirnimada aan wada galno. War xoolaha bal dib u raac Qur-aanka, aayaadka Ilaahay u raac. Ummad kastoo la halaagay nin wax haysta dhib uu keenay baa loo halaagay. Wamaa ahlagnaa min qaryatin ilaa akaabira mutrafiiha. Kuwa raaxaysteen ama derajo haysteen oo sida Fircoon iyo Namruud oo kale ah, ama maal haysteen oo sida Qaaruun oo kale ah, dhib ay keeneen yaa ummadihii hore o dhan loo halaagay. Xooluhu aafadooday wataan. Hadduusan Ilaahay macnaa jidka toosan kugu toosinin, dad waxaa jira Ilaahay ku gartaan oo jidkii loogu talagay ku bixiyaan oo wax ka bixiyaan oo khayrka u adeegsadaan. Dadkaa iyaga Abubakar oo kalea ka mid aha, Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mid aha, Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid aha, Nebi Maxamed wixii gacantiisa soo galaa ka mid aha. Xoolaha haddaad sidaa ku bixinayso, jidkii Ilaahay ku bixinayso, jannadaa lagu gataa. Waxyaalaha jannada lagu gato ee dhowaan qiyaamada markii la gaaro hooskooda la harsado, geed buuba noqonba, xoolihii baaba geed kuu noqonaya. Dadka waxaa sadaqada la baxa Ilahay jidkiisa ku bixiyaan, meel ay harsadaan baa loogu talageli. Marka shayga wanaagsan ee xalaasha ee yar wuu ka fiican yahay shayga faraha badan ee macnaha waxaa weeye xaaraanta. Marka xoolaha waxaa la ogaadaa, udcu llaha an yarzuqanii maalan. Nabig nin baa u yimid la yidhaaho saxaabi ah oo la yidhaha Thaclaba binu Xaadib Alansaari. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay, waxaad Ilaahay iga baridaa inuu Ilaahay maal igu irsaaqo.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Qaliilun tu'addii shukrahu khayrun min kathiirin laa tudiiqu." Kuwa yar ood Ilaahay mahaddiisa ka celiso, Ilaahay uga mahad celiso, yaa kaaga khayr badan kuwa fara badan ooda mahaddooda celi karin. Markii dambena muxuu gaadhay ninkii isagaa suu arigii maalinba usii badanayay ee magaalada uga sii guurayay inuu jamaacadiiba ka soo qaybgeli waayo. Wuxuu gaadhay markii dambe, markii zakada la ururinayo, inuu dadkii zakada ururinayo ku dhaho: "Markaad kor ka soo noqotaan isoo mara." Markay soo mareenna uu ku yidhi: "Zakadii iyada ahayd anaa idinka daba keeniya, kaca idinka taga." Macnaa inuu zakadii bixiyaaba ku adkaatay oo markii xoolo badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Xooluhu aafadaasay wataan, dhibkooday leeyihiin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: xoolo yaroo xalaaloo Ilaahay ku siiyey yaa ka khayr badan kuwo fara badan oo ku mashquuliya. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala fattaqu llaha yaa ulil albaabi. Dadka caqliga saliimka Ilaahay uu siiyeyow, Alla ka cabsada. Waxyaalaha maxaarimta ee laydinka ilaaliyey ee laydinka xarimay iska dhaafa, wixii xalaal ee laydin siiyey ku kaaftooma. Waxaa xaqiiqa haddaad saa yeeshaan, adduun iyo aakhira labadaba inaad liibaanaysaan. Ha weydiinina waxyaalaha qaarkood marka Qur-aanku uu soo degaayo, waa taadiib. War waxyaalaha qaarkood ha weydiinina. Haddaad weydiisaan oo laydiin sheego, waxaa la arkaa dhowaan intii laydinku waajibiyo inaad keri kartaan. Nabiga waxaa ka sugan ninka bini aadamka ugu dembi badan ma taqaanaan? Nin intuu wax weydiiyey awal hore aan laga hadlin, wixii isagaa dababtiisa lagu xarimay ama lagu waajibiyey, dadka lagu waajibiyey ama laga xarimay, ninkaa isagaa bini aadamka ugu dembi badan. Marka waxaa la yidhaahaa ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa inuusan waxyaalaha qaarkood, xiina yunazalu lqur'aanu tubda lakum, marka Qur-aanku soo degaaya haddaad weydiisaan waa laydiin sheegi. Acdamu lmuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxram faxurima, buu yidhi, min ajli masalati. Nabigu wuxuu yidhi dadka bini aadamka waxaa ugu dembi badan nin intuu wax weydiiyey wixii isagaa la xarimay, weydiintiisii lagu xarimay markuu weydiiyey. Markuu Qur-aanku soo degaayo, waxyaalaha qaarkood ee Ilaahay uu ka aamusay ama nabigu uu ka aamusay ee uusan idiin sheegin ka aamusa. Waxaa jirtay nin macnaa waxaa weeye acraabi ah yaa nabiga wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay, macnaa rajulu min Bani Asad qolada la yidhaaha, yaa wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi," markuu nabigu yidhi xaj baa laydinku waajibiyey, xaj baa waajib idinku ah, yaa wuxuu yidhi: "Fi kulli caamin, sanad walbaba waajib buu nagu yahay?" Nabigu uu cadhooday, cadho aad u weyn buu cadhooday. "Waladii nafsii biyadihi low qultu nacam," wuxuu yidhi nabigu, Allahan ku dhaartay macbuudkee, haddii aan dhihi lahaa nacam keli ah waa laydinku waajibin lahaa, mana intaan awoodeen. Sanad walba xajka yaa aadi kara? Sanad walba 500,000, 600,000 baad heli kartaa? Macnaa waxaa weeye ma la aadi karo. Sidaa daraaddeed haddii sida salaadana loogu waajibiyo la dhaho xajka mar walba kaca taga, maalin walba taga, oo salaada sideeda lagugu waajibiyo, ama ma kari kartay. Marka waxaa la yihi masaa-isha qaarkeed ha weydiinina. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay masaa-isha qaarkeed ha weydiinina. Haddaad weydiisaan, waxaa la arkaa weydiinta aad weydiisay sababteeda in dadka loogu waajibiyo ama laga xarimo wax xalaal u ahaa. Waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood ee Ilahay, laa tasaluu can ashyaa, macnaha waxaa waxyaalaha qaarkood ha weydiinina. In nazala Qur-aanku marka uu soo degaayo haddaad weydiisaan, dhowaan waxaa la arkaa wixii isaga intii laydinku waajibiyo ama laydinka reebo inaad keeni weydaan. Ilaahay wixii xalaalana wuu idiin sheegay, wixii xaaraanana wuu idiin sheegay. Wixii xalaal laydinka dhigayna qaata, wixii xaaraan laydinka dhigayna ka hadha. Waxyaalaha uu Ilaahay ka aamusayna ka aamusa, haddaba gelina wey. Qul waxaad dhahdaa: laa yastawi, ma sinna, alkhabiisu midka xun iyo watayibu midka wanaagsan, walow acjabaka, haba ku cajabgeliye, kadratu lkhabiisi, midka macnaa xun badidiisa. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ow, lacallakum, waxaa xaqiiqa haddaad Alla ka cabsataan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan adduun iyo aakharaba. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu Alla rumeeyow, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa'a, ashyaada ha weydiinina, in tubda, haddii la muujiyo, lakum idinka, tasu'kum, waa idin xumayn. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, ashyaadii, xiina waqtigii yunazalu, la soo dejinayo, alqur'aanu, Qur-aankii, tubda, waa la muujin, lakum idinka. Cafa allaahu, Ilaahay baa cafiyey, canhaa iyada. Wallahu Ilaahay kafuurun, allihii dhaafo weeye, xaliimun, allihii dulqaad badan weeye. Qad sa'alaha, waxaa weydiiyey, qowmun qolo, min qablikum, idinka hortiina, uma asbaxuu, way ahaadeen, bihaa iyada, kaafiriina, kuwa diidan wixii lagu waajibiyey. Markii lagu waajibiyey, macnaa sidii loogu waajibiyey mayna u yeel, mayna u gudanin weye. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, midaan caanaheeda la cabaynin, walaa saa'ibatin, mid la diray, layska diray oo Kacbada macnaa xaramka waxaa le sanamyaalkaana la yidhi, walaa wasiilatin, midii gaadhsiinaysayna ma leh, Ilaahay ba ma waajibinin, walaa xaamin, ritigii qoodha ah ee la raranaynin lana qaranaynin hilibkiisana Ilaahay ma keenin, ma yeelin.
Walaakin lagu noqoya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yaa yaftaruuna been abuuranhaya cala Allaahi ilaahay korkiisa alkadiba been, wa aktaruhum iyaga badidood laa yacqiluuna waxba ma garanhayaan. Wa idaa waqtigii qiila loo yidhaha lahum iyaga tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allaahu ilaahay wuxuu soo dejiyey wa ila rasuuli rasuulka u imaada, qaaluu waxay dhahayaan xasbunaa annaga kaafiganagu waxa nagu filan maa wajadnaa waxaan helnay weeye calayhi maaga aabaa'ana aabbayaalkanaga. Awalow kaana hadday yihiin aabaa'ahum iyaga aabbayaalkoodu laa yaclamuuna kuwaan waxba ogeyn shay-an shay oo walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, ayatabicuunahum ma raacayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa meeshan waxyaale ay la yimaadeen nimankii kufaaru Quraysh rag ka mida. Macnaha waxaa weeye shay ilaahay uusan ka xarimin oo xoolahooda ka mida, xoolihii la siiyey iyo waxay dhaheen sanabyaalkaa iska leh. Ninkii ugu horreeyey sheekadaa bilaabay waxaa la yidhaahaa Camar binu Caamir Alkhusaaci. Camar binu Caamir Alkhusaaci wuxuu yidhi xoolaha saa'ibada waxaa weeye afartan neef ee meesha laga sheegay maxay kala yihiin? Afartan neef waxaa weeye baxiirada, lafdiga baxiira la yidhaha waxaa weeye waa neef geel ah oo shan nirgood dhalay. Neefka shanaad markuu dhalay fiirinhayaan. Neefka shanaad hadduu yahay wax lab, macnaa hadduu yahay qurbac way qowracayaan. Qurbaca isagaa isagoo bakti ah hadduu dhasho ama dhicis uu ku dhasho isagoo bakti ah u dhinto, rag iyo haweenku way isla cunayaan. Laakiin isagoo nool hadduu dhasho ragga keliya cuni, haweenku ma cunayaan, waa loo diidaya haweenka, waxba kama dhadhaminayaan. Macnaa waxaa weeye waa neefkii shanaad. Hadduu yahay waxa dhashay wax dhadig, labada dhagood bay ka dildilaacinayaan, waxay dhahayaan cunugan shanaad sanamkaa iskale, caanihiisa lama maalahayo oo waxba laguma qabsanayo oo wax alla wixii sanamkay u hibeynayaan, sanamkaa iskale. Macnaa hashu hadday shan qaalmood oo isku xigta dhasho oo aan qurbac u dhexaynin, qaalinta shanaad dhagaha intay ka dildilaaciyaan ya waxay dhahayaan sanamkaa leh. Waa midaas, waa baxiirada. Saa'ibadu waxaa weeye lafdiga saa'iba la yidhaaho waxaa weeye neef waxaa weeye dhalay 10 nirgood buu dhalay. Hashu waxay dhashay 10 nirgood, qurbacna dhexdeeda ma gelin. Neefkaa 10aad intay qabtaanay yaa waxay dhahayaan kan maaragta ha wuu isxidhay, waaba la sii dayni, faraha laga qaadi meel alla meeshuu rabo, macnaa wax alla wuxuu rabo. Waraawii waxa dhacay war bahalka meel kuma sula waryaa, meel adag meelaha sula adiga. Marka waa la sii dayni, faraha laga qaadi. Macnaha 10 nirgood buu dhalay oo qurbac ku dhex jirin. Nirigta 10aad waxaa la yeelahayaa, waxaa la dhahayaa tan waa la sii daayey, sanamkaa loo sii daayey. Caanaheeda waxaa cabbi keli ah oo lasoo lisi, caanaba laga soo lisi, inta kale nirgaheeda cabbi. Waxaa caano laga soo lisi keli barti hadday timaado cidda, bartida keliya loo lisaa, wax kaloo cabbi caanaheeda reerku hadday baabinahayaan oo hashaa keliya ay irmaan tahay, iyada keliya ay irmaan tahay, caanaheeda lama taabanayo. Taasuna waxaa weeye saa'ibada. Wasiiladu waxaa weeye midaan wasiilada lagu leeyahy waxaa weeye waa ariga iyadu ma aha. Macnaa waxaa weeye wuxuu dhalay, macnaha waxaa weeye toddoba neef buu dhalay. Neefka toddobaad baa la fiirini. Neefka toddobaad hadduu yahay wax baktiya markuu dhashay ama uu yahay wax lab, rag iyo waa la qawrici rag iyo naagaha. Laakiin hadduu yahay macnaa waxaa weeye hadduu yahay macnaa waxa dhashay ay tahay waxa dhalay waa neef adhi ah ama waxaa weeye waxar ama waxaa weeye nayl, waxay dooniba ha noqotay, hadduu yahay wax dhadig, neefkaa isaga dhadig waxay dhahayaan waa laga xishooni. Hadday mataano dhasho oo ay caloosha ku wada jiraan macnaha wax lab iyo wax dhadig, macnaha waxay dhashay naylna way dhashay, wanna way dhashay, ama waxay dhashay waxar bay dhashay, orgina way dhashay oo mataanay dhashay, orgigii isagaa lama qowracayo, waxaa la dhihi walaashii daraaddii baan uga xishoonnay, lama taabanayo. Awal hore way qalan jireen walaashii daraaddeed, maadaama walaashii calaasha la jiifay, walaashii daraaddii baan macnaa lama qaban. Saddexdaas waa saa. Mid masalada afraad waxaa weeye fax madka le waa xaamka, waa riti qoodha wey, ritiga qoodha ee geela macnaa waxaa weeye rimiya. Marka nirigtii isaga uu dhalay, geelii uu riminayay, nirigta uu dhalay markay dhasho, hadday marba geelii uu isaga rimiyey isagoo geela weli ku dhex jira ay nirigtii uu isaga ay dhasho cunug, waxaa la dhihi kan lamana raranhayo, lamana qalanhayo, inta hadduu ku baktinayana lama taabanayo. Soomaalida xataa geel jacaylka, geela ay jeceshahay sidaa way ku dhawaatay. Maxaa yeelay waxaa la helay nin Soomaali oo hashiisii xabaalay oo yidhi lama qalanhayo. Garawa hasha la yidhaha, meesha garawa la yidhaha, garawa hasha la yidhaaho, ninkii hashaa lahaa Show hal fiican bay ahayd. Wuxuu yidhi hashan haddii layla xabaali waayo qabiilkaa waa ka bixi, waa toloobi. Wuu dhaartay, naagtiisu ku xilo furay. Kii walaalkiia ka daba xilo furay, wuxuu yidhi haddaada askin kafana aadan gelin, wallahi inaan lagula xabaalayn. Marka waxay noqotay hashii hal in lagu korqalo, halla la soo iibiyo, kafan looga dhigo, iyadiina la xabaalo. Soomaalidu heerkaasay gaadhay. Macnaa annaga maxaan isdhahnaa kuwa geela sanamka u daynaya. Marka waxaa weeye macnaa geela markay meesha ritigu markuu dhirigtii isaga uu dhalay ay wax dhasho, waxaa la dhahayaa ritigaa lamana raranayo, xataa hadduu inta ku baktinayo lama qaranhayo, hilibkiisa lamaba cunhayaba, waa sanabyaalkaa iskale. Afartaas shay wey afarta. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaasoo dhan ma yeelin baa layidhi, waa waxay iyagu hagaajisteen. Walaakiin kuwa gaalada ah ee Ilaahay amarkiisa khilaafay yaa been abuurtay. Wa aktaruhum laa yacqiluuna. Haddii la yidhaha Alla subxaana wa tacaala la yidhaaho war Ilaahay wixii uu soo dejiye u imaada, macnaha waxaa weeye waxii Ilaah Alla subxaana wa tacaala uu yidhi ku waajibiyey la imaada, oo Ilaahay waxaad ogol yahay Ilaahay mee iska dhaafa haddii la dhaho, waxay dhahayaan annaga waxaa nagu filan wixii waalidiintanada aan ka soo gaadhnay. Innaa wajadna, waxaan annaga aabbayaalkanaga dhaqankii aan ka soo gaadhnay kaasaan ku dheganaanayna. Hadday aabbayaalkooda ayna waxba ogeyn ama ayna hanuunsanayn, macnaha waxaa weye ma aabbayaalkood bay iska raacayaan? Ilahi subxaana wa tacaala aabbaha hadduusan waxba garanayn, meesha waxaa laga garanaya taqliidiga. Waxa la yidhaha hebel baan annaga waxaan maanaan arki jirin, daliil ninka islaamka u daliilisan kara maaha. Haddii lagu yidhaha shaygana waa shay diinta ka mida oo ama daliil aad kaga hor timaado la imow, haati burhaanaka, xujadaada la imow. Laakiin waxaan maana arki jirin ma shaqaynayso. Gaaladaa ku dooda waxa iyada, aniga waxaan ma arki jirin, dhaqankan maanaan arki jirin, waxaan maanaan aqaanin. Kuwa hadda meelaha xaafadaha farfadhiyaane, macnaha waxaa weeye dadka khaldaane, balaayo baaska dayrabiga la daba wareegaan, kuwaasaa waxa sheega waxaan hadda ay sheegahayaan kuwan. War adiga waxaa la isku caaya hadda fiiri, garhkii baa la isku caayay oo qamiiskii gaabnaa baa la isku caayay. Kuwan hambulan baa la yidhi, oo ruux hadduu ishambulo sunnadii nabiga u ekaado ma dembi baa? Garhka in la daayana waa sunnadii Nabi Maxamed, oo ruuxa bini aadamka garhkiisa uu daayo macayba? Kuwan waa garhka, kuwan garhka waaweyn, war garhkii baaba cay noqday oo dharkii baa cay noqday. Dharkana maradaadu inayna meesha dhaafin, manaa dhudhunka inayna dhaafin. Cabdullahi bin Cumar waa kii nabigu ku yidhi war marada kor u qaad, mar labaad kor u qaad, ilaa uu dhudhunka dhexdiisa keeno. Meeshaa iyadaa weligay maradaydu hoos ugama dhicin buu yidhi. Ruuxa bini aadamka waxaa laga rabaa sunnada nabiga markii loo sheegay inuu qaato, laakiin inuu sunnadii ruuxa ku hayo. Maanta waxaa dhacay ninkii sunniga ah ee sunnada haystay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ku dheganaana wahaabi baa la yidhi oo magacyaa loo bixiyey. Kii kalena kuwa la dambiishii soomaad arag qisooyinka YouTube-ka ku jira Sheekh Aways. Soomaalidu waxay dhahdaan ninka Sheekh Aways tagay qabrigiisa saddex goor xajka inuu tagay buu la mid yahay, inuu xajka tagay buuba la mid yahay. Sheekh Aways qisadiisa ma taqaana? Sheekh Cumar Faaruq ka sheekeyna ma aragta? Jaajuus buu ahaa, waxuu jaajuus u ahaa nimankii Talyaaniga meesha joogay. In Cabdilla Xasan iyo askartii daraawiishiisii baa dishay. Markii dambe magaaladii joogo dhan bayba ku gubeenba, meeshii oo dhan bay ku gubeen. Meeshana karantiin ahaan baa markii hore loo geeyey. Waxaa la yidhaahaa, waxaa ku qoran oo YouTubeyada hadda ku jira, Sheekh Uways nin u shaqayn jiray oo macnaa khaadim u ahaa yaa malakumowdkii u yimid ee naftuu ka qaaday. Nafta markuu ka qaaday, sheekhii baa loo yimid oo habartii wiilka dhasho ooyni baa u timid. Waxay tiri wiilkaygii kuu shaqayn jiray adiga naftaa laga qaaday. Oo yaa ka qaaday? Malakumowdkii. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Uways birmad buu galay, wuu ka daba birmaday. Malakii oo naf dambiil wata dhan oo nafta keli ayna ku jireen, nafafada ku jiraan, iyuu labada indhood ku dhuftay dharbaaxo. Malag Ilaahay baa la dharbaaxa oo Alla soo dirsaday oo nafta ka soo qaadi yiri. Fiiri waxyaalaha qaarkood, dambiishii baa ka daadatay, naf walba meeshii laga soo bixiyey iyay ku noqotay, cunugiina naftii baa ku soo noqotay. Waxaa kaloo ka sii daran, taa kaba sii daran, sheekha iyo xertiisaa cid timaadeen. Ciddii iyada ahayd baa riti loo qalay. Ritigii markii loo qalay, ritigii isaga ahaa markii hilib haragga laga bixiyo hilibkiisii la gogoyn rabo, laakiin weli aan la gogoynin, yaa nin soo istaago wuxuu yihi war ritiga aad qalateen kii aad qali rabteen be waa kaygii. Markaasaa waxaa la sheekh, ritiga lagu qowracay kii lagu qowraci rabay ma aha. Wuxuuna yidhi war riti kala qaadaa lagu yidhi, 100 riti haddaad isiisaan ritigayga riti aan ahayn ma rabin oo riti dhintay oo hilibkii laftii baashii laga bixiyey. Wuxuu yidhi markaasaa sheekha loo yimid, waxaa la yidhi sheekh, ritiga lagu qali rabay ritigii lagu talagalay ma aha. Ma aha miyaa buu yidhi. Haa, haye, riti kalaad qawrici rabtaan? Haa, haraggiisi bal kor saaru yidhi. Haraggii baa la kor saaray. Nafta xagee ka keenay Sheekh Cabdiqaadir? Istaag buu ritigii waaba kaa iska istaagay. Sheekh macnaa Sheekh Aways adeera waxaasaa dadka loogu sheekeeyaa, niman baa ugu sheekeeya wadaadda iska dhigahaye, ma waxaasaa wax la dhegaystaa oo ruux bini aadan wax u dhegaystaa? Xataa caqliga saliimka ruuxaan diinba lahayn xataa Idinka ma ogashii waxaasoo kale? Riti dhinto hilibkiisa la googoyn rabo yuu Sheekh Aways yidhi maqaarkii ha lagu celiyo, ritigiina wuu istaagay. War waxaa ma ogashihiin? Haddee kuwaasaa wadaadda iseenkii dhigaya ka faalleeya oo balaayo. Macnaa waxaa wey, waxaa la yidhi, waxaa kaloo dhacday Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani nin fiican buu ahaa oo ehlu khayr ah. Waxaa dhacday cunug u shaqayn jiray oo gaal ah, macnaha nin gaal oo jiiraankiisa ah, isaga jiiraan la ah, yaa wuxuu yidhi yaa dhintay. Markaasaa la war gaalkii jiiraanka kula Sheekh Cabdiqaadir wuu dhintay. Oo miyuu dhintay? Haa. Naartaana loo kaxeeyo, waa la kaxayso, naar baa lala aaday. Birmad buu galay sheekhii baa birmaday. Wuxuu yidhi ma jiiraankayga anoo nool gaal naar la geyni? Naartoo dhan baan intaan haraati ku dhufto, naartoo dhan yaa naarta wax lagu dhaaroo dhan ba waa kala tuuri buu yidhi. Haddii ninkaa la soo celi waayo, weli xagga jannada la geyn waayo, gaalnimadiisii isagoo intii la kaxeeya jannada la geyn waayo. Dad baa waxaa ku sheekaynaya, bal ka faalleeya, wadaadana way yihiin ku nool hadda, wadaad nool oo hadda jooga oo gobollada dhexe jooga, waad maqlayseen nin iyo muriidigiisa waxay dhahay, ninkii baa wuxuu yidhi waan duuri, waan buubahayaaba. Marka isaga markuu buubahayo wuxuu yidhi yaa Xanaanu yaa Manaan, magacii Ilaahay buu qabsaday, yaa Xanaanu yaa Manaan, magacyadii Ilaahay buu qabsaday. Laakiin wiilkii wuxuu ku yidhi waan ku raaci buu wiilkii u shaqaynaya, adiga markaad qabsanayso waxaad dhahdaa ani magacayga qabsuu yidhi, adig aniga magacayga ku qabso. Markii la buubay oo kanna magacii Ilaahay ku buubay, kanna magacii wadaadka uu ku buubay, oo dhexda la sii socdo, Ibliis baa tawxiid u sheegaya, Ibliis baa dhex galay. Wiilkii buu tago, wuxuu waryaan fiiri, gaal baa tahay, sidan aad socotaba gaal baa tahay. Maxaa ninkan kula buubahaya wadaadka kuwa magacii Ilaahay buu ku buubay, yaa Xanaanu yaa Manaan buu leeyay inta uu socdo, adigana waxaad leedahay macnaha waxaa weeye magaciisaad sheegaysaa, balka faalle. Wiilkii intuu isgartay yaa wuxuu yidhi yaa Xanaanu yaa Manaan, markaasuu soo fakaday, dhulkuuba kusoo dhici gaaray, wadaadkii baa ku dhegay. Markaasuu wadaadkiibu weydiiyey, wuxuu yidhi sheekh, adiga magacii Ilaahay baad sheegaysa, waad ku buubtay, anig magacii Ilaahay markaan sheegayna waan soo dhici gaaray. Wuxuu yidhi meesha iyada ma ada gaadhin, anaa magaca Ilaahay ku buubi kara mooyaan adig kuma buubi kartid, adig kayga iska taagno. Marka waxaasay dadka ugu sheekeeyaan, waxaasaa dadka loogu sheekeeya oo diin looga dhiga. Waxaasoo kale ma wax diin ah? Min maa wajadna calayhi aabaana, annaga waxaan aabbayaalkanaga kamaanaan soo gaarin. Aabbayaalkood haddayna waxba garanaynin oo ayna hanuunsanayn, miyay iska raacayaan? Ma jidkooda iska raacayaan? Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, calaykum korkiina waxaa ahaaday anfusakum idinka naftiina, laa yadurukum idinma dhibo man dalla ninka baadiyooba ida htadaytum idinka haddaad hanuuntaan. Ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican dhammaan, fa yunabi'ukum wuu idiin sheegi bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya dadka muuminiinta, ruuxa bini aadamka ee muuminka inuu horta naftiisa wanaajiyo, naftaada inaad la dagaalanto, shahwaadka ka reebto. Wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ninka naftiisa xakameeya ee waxa xun ka reeba waxaa weeye janna gelahaya. Qur-aanka nafta meelo badan baa lagu sheegay, yaa ayatuha nafsu alamaara iyo nafsu lmudma'ina iyo nafsu lawaama. Waxaa weye wamaa ubari'u nafsii ina nafsa laama, naftu waxay jeceshahay xumaatada, shaydaan ba inay heshiis la tahay. Haddii Ilaahay kaa qabanin ama aan lagula qabanin, meel xun bay kaa ridi. Marka waxaa la rabaa ruuxa naftiisa inuu layliyo oo Ilaahay daacadiisa uu ku xakameeyo. Rag salafu saalix waxaa la helay nin yidhi naftayda waxaa la dagaalamahayay 60 sano, markaa kabacdi buu Ilaahay ii toosiyey. Waxaa la helay nin yidhi naftayda waxaa la dagaalamayay 40 sano, markaa kabacdi buu Ilaahay ii toosiyey. Mid waxaa yidhi naftayda waxaa la dagaalamayay 20 sano, markaa kabacdi buu Ilaahay ii toosiyey. Naftan iyadaa waa wax dhib badan. Nafta hataa iyadiyo saaxiibkeed marra ay jiidato marra uu jiito, meelay ku dambayni lama sheegin. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Macnaa waxaan ku dhaaranhayaa maalinta qiyaamee iyo nafta, macnaa iyadiyo saaxiibkeed ay dagaalamaan oo marra jiidata marra jiita. Laakiin nafta keliya Ilaahay meeshay ku dambayni uu sheegay waxaa weeye nafsulmudma'ina, nafta amarka Ilaahay qaadatay. Yaa ayatuha, markay baxaysaba ee weli ruuxa ayna ka bixin, yaa waxaa la dhihi yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naf yahay soo bax, markay adduunyada joogtay qaadatay amarkii Ilaahay, soo bax adigoo raalli lagaa yahay, waxa lagu siin doonana raalli ku noqon doona. Soo bax baa la dhahayaa, jannadii Ilahay xaggiisa u soo bax. Marka waxaa la rabaa ruuxa, calaykum anfusakum, ruuxa bini aadamka waxaa ah naftiina. Macnaha waxaa weeye marka haddii lagu yidhi naftaada un la dagaalan, waxaa lagaa reebay meeshan iyadaa in aad dadka kalena wax u sheegto. Maya, arrintu sidaa ma ahee, horta naftaada layni oo awaamirta Ilaahay qaado, markaa kabacdi dadka markaad naftaada hagaajiso. Macnaa waxaa weeye Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Kuwa naftooda la dagaalameen, Ilaahay awaamirtiisa fareen, waxaa weeye waddada toosan baan ku hanuuninaynaa. Laakiin haddaad munkar aragto, haddaad munkar aragtooda waxba ka qabanin, nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi munkarkaa isagaa dhibaatada uu keenayo kulligiin inuu ku dhaco dadka. Idaa nazalat ilbalaa'u camati daalix wasaalix baa yidhi. Hadday masiiba timaado, dadka wanaagsan iyo dadka xun labadaba way ku dhici. Marka waxaa la rabaa wax xumaana haddii la arka dadka iyagoo suubinhaya in laga hor istaago oo lala dagaalamo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Macnaa ruuxa hadduu arko shay xumaana oo uu gacanta wax kaga qaban karo, awood u leeyahay, gacanta wax kaga qabto. Hadduusan gacanta waxba kaga qorin, afka ha ka sheego. Hadduusan afka ka sheegi karin, qalbiga ha ka kaado. Shayga xumaatada ma raba ha ogolaanin. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu naftiisa la dagaalamo oo macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa asaabiru fiihina mithla alqaabidi cala aljamri. Waxaa la yidhaha ruuxa bini aadamka ee naftiisa macnaa xakameeyee reeba wuxuu la mid yahay ee waxa xun ka reeba nin dhimbil daba gacanta ku haystoo kale. Dhimbil daba nin gacanta ku hayoo kale ay la mid tahay nafta in la sabro. Waxaa weeye waxaa adduunyada ugu daran macnaa waxaa weeye idaa ra'ayta shuxan mudaacan wa hawan mutabacan, macnaa wa icjaabu kullu dii marin bira'yihi, macnaa waxaa weeye facalayka bikhaasati nafsika buyu nabigu. Haddaad aragto saddex shay: nin bakhayloo la daba taagay oo la raacsan yahay, iyo hawadaadoo la raaco, iyo ruux walba isagoo iscajab geliyo, isagoo macnaa isu boga, markaa iyadaa naftaada ku filow, naftaada ku filow, waxan kalena iska dhaaf baa layihi. Laakiin macnaa waxaa weeye saddexdaas shay haddaad aragto: nin bakhaylo waa odaygii cidda la leeyahay, waxaana ma bixiyaba, waa bakhayl. Hadduu cilmi yaqaanana cilmiga ma sheego, hadduu xoolo leeyahayna xoolaha ma bixiyo, hadduu xoog leeyahayna xooggiisa dadka ugama kaalmeeyo, waa bakhayl. Kaa isaga oo la daba tumayo waa odaygii cidda la leeyahay haddaad aragto, iyo hawadoo la raaco, iyo ruux walba naftiisa oo cajab gelisa, facalayka bikhaasati nafsika buy. Naftaada ku filow markaa iyadaa naftaada ku adko, macnaa naftaada raaca. Waxaa jirta aayaddan saxaabada rag ka mida waxay fasireen laba nin baa macnaa waxaa weeye macnaa Cabdullahi bin Mascuud meel uu fadhiyey bay fadhiyeen. Laba nin oo waxa saxaabada ka mida ayaa isqabatay meesha iyada ahayd bay ku doodeen. Mid wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi wanaag ma faraaye, naftayda keliya ku filaani. Mid kalena wuxuu yidhi, labadii nin inay dagaalamaan bayba u dhowaadeen. Markaasuu Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi aayadda si xun baad u fasirteene, kaca labada nin u kala macnaa mid wanaaggana fara, xumaatadana ka reeba. Macnaa meel lagu reebahayo xumaatada ruuxa bini aadamka waxaad ku dhaanto inaad u sheegto waa shay waajiba. Ruuxa bini aadamka waxaad ku dhaanto oo ama aad ka garanayso ama uu ku khaldan yahay inaad dhahdo, in u naseexayso, dhahdo war waxaan iska dhaaf, waa shay laga rabo ruuxa islaamka. Islaamnimadu taa iyadaa weeye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, calaykum korkiina waxaa ahaaday anfusakum idinka naftiina, laa yadurukum idinma dhibo man dalla ninka baadiyoobay, idaa htadaytum haddaad hanuuntaan, ilallahi ilaahay xaggiisa unbuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican dhammaan, fa yunabi'ukum wuu idiin sheegi doonaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, shahaadatu baynikum markhaatiga idinka dhexdiina, idaa waqtigii xadara uu soo xaadiro axadukum idinka mid idin ka mida almowtu geeri, xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa, itnaani laba ruux weeye oo dawaa cadlin caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka idin ka mida, aw aakharaani laba kale weeye kuwa ehlu kitaabka oo min kayrikum idinka kayrkiina. Waa in antum idinku darabtum haddii aad safartaan fil ardi arlada dhexdeeda oo fa asaabatkum idin asiibto musiibatu lmowti geerida musiibadiisii, taxbisuunahumaa labadaa waad xabisaysaan, waad reebaysaan, min bacdi salaati salaada gadaasheeda, salaada casarka gadaasheeda yaa la reebi. Fa yuqsimaani way dhaaranhayaan, bilaahi ilaahay bay ku dhaaranhayaan, in irtabtum haddii aad shakidaan, laa nashtarii ma gadanayno bihi bimaa naquulu waxaanan sheegayno ee markhaatiga ka nahay tamanan adduunyo, walow kaana haba ahaadee daa qurbaa qaraabo mid u saaxiiba, mid kale ay markhaatigiisa furhayaan. Walaa naktumu ma qarinayno shahaadat allaahi ilaahay markhaatigiisa, innaa anagu idan waktigaa lamin alaatimiina kuwa dambaabay baa ka mid ah. Fain cufira haddii la ogaado calaa annahumaa labadanu istaxaqaa inay muteen isman dembi, fa aakharaani laba kale yaa yaquumaani istaagahaya maqaamahumaa meeshooda min aladiina kuwii ah istaxaqa mutay calayhim korkooda alawlayaani labadii hore kuwa ka mudan laba ka mida yaa meeshii istaagahaya. Fa yuqsimaani waxay ku dhaaranhayaan bilaahi ilaahay la shahaadatunaa annaga markhaatiga annaga yaa axaqu ka runsan min shahaadatihimaa labadaa markhaatigooda.
Wama ctadaynaa, ma anaan xadgudbin. Idan inaa anagu idan waqtigaa la min adaalimiina, kuwa dulmiga suubiyey ayaa ka mid noqonayna. Adnaa dhowaan badan an yaatuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatigii calaa wajhiha sidii loogu talagalay, ow yakhaafuu inay ka cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaar bacda iimaanihim markay dhaarteen ka gadaal. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wasmacuu macnaa maqla. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii alfaasiqiina Ilaahay daacadiisa ka baxay. Meesha laba masalaa ku jirta. Labada masale ku jirta, midda hore waxaa weeye nin baa geeri macnaa sakaraadkii baa haya inuu waqtigu dhimanaya ama yaaba la gaadhay, xooluuna qabaa. Xooliyada ahayd wuxuu u yeedhahayaa laba ruux oo caadiliina yuu u yeedhahayaa. Labadii ruux buu xoolihii iyagaa u sheegaya, u dardaarmaya, macnaa wuu sheegaya intay yihiin xoolaha. Haddii laga shakiyo wixii ay markhaatiga ka ahaayeen, xoolihii ay markhaatiga ka ahaayeen qaar ka mida inay qarsadeen iyaga markhaatiga, ina iyagaa lagu dhaafay xoolihii iyaga ahayd. Ninka dhimanaya xoolaha iyagu ku dhaafay, iyaga unbaa garanaya intay ahaayeen. Hadday intay ahaayeen hadday qaar ka mida qariyaan, waa laga daba dhaaranaya. Waxaa la dhihi wixii aad markhaatigii aad furteen waxbaa ka daba yimid. Kaasu waa nin dardaarmahaya, dadka la joogana ay muslimiin yihiin. Nin baa safray. Aayadda qaybta labaad waxaa weeye nin baa safray meel aan muslimiinba joogin oo muslim ku badnayn, laakiin kuwa ehlu kitaabku ay joogaan, yaa xoolana u wataa, yay naftii ku qabatay. Waxaa loo yeedhayaa laba ruux oo lagu kalsoon yahay iyaga kuwaa ka mida, kuwaa meesha degan. Xoolihii iyagaabaa markhaati looga dhigahayaa. Xoolihii iyagaa markay dadkii lahaa ku wareejinhayeen, haddii loo maleeyo inay wax qarsadeen, qoladii xoolaha lahayd baa ka daba dhaarani oo dhahaya, weliba waxay dhahayaan markhaatigii ay kuwaasu fureen xooluhu intanay ahaayeen, mayna ahayn intay sheegeen, waxbay qarsadeen, macnaa waxbay xoolihii ka mid ay qariyeen. Sidaa daraaddeed macnaa waxaa weeye waxaa la yidhaha nin la yidhaaho macnaa macnaa nin Cadiy bin Tamiim nin la yidhaaho, laba nin baa baxday. Marka ninkiiba labadii nin mid ka mid ah wuxuu ku dhintay meelaan muslimo joogin. Markay soo galeen oo xoolihii ay keeneen, yay waxay qarsadeen bahal saxankoo kale ah oo fidlaa. Qoladii la socotay waxay qarsadeen xoolihii markii la xoolihiisii la sheegayay. Marka qoladii xoolaha lahayd ba waxay dhaheen, war waxaa ma ogeline, noo annagaa dhaaranayna. Way ka daba dhaarteen. Waxay dhaheen, markaasa waxaa la soo bixiyey, markay ka daba dhaarteen waxay keeneen bahal saxankoo kale ah oo macnaa fidlo laga hagaajiyey oo markii hore ay qariyeen. Marka haddii aad ka shakido ninkan xoolaha sheegahaya ee xoolaha lagu dhaafay xoolihii isagaa inuu qaar qarsaday, qoladii xoolaha lahayd baa ka daba dhaarani. Markay ka daba dhaartaan waxay dhahayaan welibana dhaarta aan ka daba dhaaranayno iyaga kuma xadgudbayne, laakiin wixii annaga aan lahayn ee aabbahana uu ka tegey ama walaalkana uu ka tegey ee annaga aan dhaxalka u lahayn qayb baa maqan. Dhaar bay dhaaranayaan. Labadaa masalo wey. Meella muslimiin baa joogto, dad muslimiina dhexdoodaad ku dhimatay. Meella muslimiin maba joogtee, dad kalaad ku dhex dhimatay. Dadkaa isaga ah labadaa iyaga ehlu kitaab waxaa weye niman ehlu kitaab ah oo muslim ahayn. Qaarna waxay leeyihiin meehe labada meeloodba waa muslimiin. Waa qolo safar, nin safar aaday iyo nin gurigiisa jooga. Ninka gurigiisa jooga markuu dhimanayo dad buu u yeedhaa. Midda kale waxaa la rabaa ruuxa islaamka sideedaba, nabigeenna waxaa ka sugan ruuxu 3 habeen ma baryo isagoo dardaarankiisa qorin. Maxaaba dhawaan la isugu kaa qabsani, muxuu ka tegey iyo markhaatiyaa ka ahaa iyo maxaa loo dhihi. War dardaarankaaga qore, habeen 3 habeen markaad joogtaba ku hor la qore. Ina wixii 3 habeen ka hor aad haysatay caawa ma haysatid. Xoolihii waxaa la arkaa inay isdhibeen. Xalay waxaad haysatay inaad caawa wax ka cuntaa dhici karto, wax ka dhirmeen, inay wax ku darbadeenna way dhici kartaa. Sidaa daraaddeed 3 habeen markaad joogta kabacdiba dardaaran intaad qorto barkintaada hoosteeda geli, si dhowaan ayna ilmahaaga waxay aad uga tagtay uusan muran u gelin. Saasaa laga rabaa. Laakiin haddaad dad kale uga dhigto markhaati, dadkaa isaga ana aad ogeysiiso, waxaa la arkaa dhowaan xoolihii aad u sheegtay qaar ka mida inay qarsadaan. Aayaddu kuway ka hadlaysa kuwa ayagaa wey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, shahaadatu baynikum idinka markhaatiga dhexdiinna idaa waqtigii xadara uu soo xaadiro axadukum mid idinka idinka mida almowtu geeri xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa itnaani. Macnaha waxaa weeye laba ruux weeye. Macnaha laba ruux baa markhaatiga dawaa cadlin caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mida, waa qolo idinka idinka mida, aw aakharaani laba kale oo min kayrikum idinka qayrkiina, in antum idinka haddaad tihiin darabtum kuwii safray fil ardi arlada dhexdeeda Oo fa asaabatkum aydin asiibto musiibatu lmowti, geeriga musiibadiisii. Taxbisuunahumaa, waad xabisaysaan, waad reebaysaan, min bacdi salaati, salaada gadaasheed. Salaaddu taa weeye, salaadda dadku ay u badan yihiin ee la isugu yimaadeen, dadku ay wada joogaan, ee ruuxa la reebahayo waa salaada casarka. Min bacdi salaati, salaada gadaasheed. Min bacdi salaad, asalaad haddii la iska dhaho, shanta salaadood midee ugu caansan, midee ugu fadli badan? Midda ugu caansan waxaa waye salaada casarka. Sidaa daraaddeed salaada la reebahayo ee dadku ay wada joogaan, min bacdi salaati la leeyahay, waa salaada casarka. Fa yuqsimaani, way dhaaranhayaan, bilaahi, Ilaahay bay ku dhaaranhayaan, in irtabtum, haddii aad shakidaan, laa nashtarii, ma gadanayno, bihi ma baa naquulu, waxaan sheegayno, hamanan, adduunye kuma gadanayno, walow kaana, haba ahaado, daa qurbaa, qaraabo mid saaxiiba. Walaa naktumu, ma qarinayno, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaatigiisa, innaa anagu idan waqtigaa la min alaasimiina, kuwa dambaabay baa ka mid ah. Fa in cutira, haddii lagu ogaado, calaa annahumaa iyagu istaxaqaa, inay muteen, isman, dembi, haddii lagu qanci waayo bardhaartoodii, fa aakharaani, laba kale yaa yaquumaani istaagi, maqaamahumaa, meeshoodii, oo min aladiina kuwii ah istaxaqa mutay calayhim korkooda alawlayaan, labadii hore kuwa ka mudan oo xoolahan uga dhow oo kuwii dhexalka lahaaba ah, kuwaa laba ka mida istaagaysa. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, bilaahi, Ilaahay, la shahaadatunaa, annaga markhaatiga annaga yaa axaqu ka runsan min shahaadatimaa, idinka markhaatigiina, wama ctadaynaa, ma anaan xadgudbin, inaa annagu idan waqtigaa la min alaasimiina, kuwa dambaabay baan ka mid nahay. Daalika, sidaasaa adnaa dhowaan badan, an yaatuu, inay la yimaadaan, bishahaadati, markhaatiga, calaa wajhihaa, sidii loogu talagalay, aw yakhaafuu, inay ka cabsadaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaar, bacda aymaanihim, dhaartooda gadaasheeda. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo wasmacuu, maqla. Wallahu, Ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoladii, alfaasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Wallahu aclam.